Xogihii u dambeeyey ee ka yimi dhanka iyo Bariga Dhexe. Maalintii Isniintii 22-kii bishii lixaad ee 2026-dii, kadib maalintii shanaad ee qalinka lagu duugay caddaynta heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana ay kasoo wareegtay 115 maalmood ka gadaal markii uu qarxay dagaalku.
This will have global peace.
Bayaan ay iska kaashadeen dowladaha dhexdhexaadinaya heshiiskaasi, Qatar iyo Pakistan, ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay soo gabagabowday wareegii koowaad ee wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana uga socday dhanka iyo dalka Switzerland. Waa sidii laga soo xigtay bayaan ay iska kaashadeen labadaasi dowladood ee Qatar iyo Pakistan. Waxa ay ku heshiiyeen dhinacyada loolanku ka dhexeeyo badyareyda Looseen in la sameeyo guddi mustawaheedu sarreeyo si ay gacanta ugu dhigto si siyaasadaysan, islamarkaana ay ku kor joogtayso howlgalka dhexdhexaadinta. Guddidan ay heerkeedu aadka u sarreeyo ayaa waxa ay isku afkarteen inay qorshe u sameeyeen si lagu gaadho heshiis gebagaba ah amase kama dambaysa muddo ku siman 60 maalmood. Dhankiisana waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji in loo ogolaaday Iiraan dhoofinteeda dhanka shidaalka, sidoo kalena laga qaaday go'doominta, islamarkaana loo sii daayey wax ka mida maaliyadeeda xayiran. Dhankoodana ay shaaciyeen in dib u habeyn iyo dibidhis lagu samayn doono dalka Iiraan. Dhankiisana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay shabakada wararka Maraykanka ee Fox News in haddiiba ay xidhaan Iiraaniyiintu maribiyoodka Hurmus, ay u duqay doonaan Iiraan si aan naxariis lahayn, amaseba ay awood ku duqay doonaan, islamarkaana aanay u suurtogelayn ergada Iiraaniyiinta ahi inay ku noqdaan dalkooda iyagoo badqaba. Waxaanu uga jawaabay shirguddoonka baarlamaanka dalka Iiraan arrinkaasi, isagoo u sheegay inay u wanaagsan tahay Maraykanka inay noqdaan kuwo ka feejigan islamarkaana ka digtoon dhawaaqyada kasoo yeedhaya, sababtoo ah xoogaga Iiraan, waa sida uu sheegay, waxa ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan. Dhankiisana waxa uu sheegay ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka JD Vance in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u saaray wafdi Maraykana si lagu gaadho xal diblomaasi, islamarkaana looga gaadho tiro ka mida kiisaskaasi. Dhanka iyo Lubnaanna waxa uu sheegay xogayaha guud ee Xisbullah Sheikh Naciim Qaasim in haddiiba xabajoojin la sameeyo iyadoo la siinayo xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqaan ciidamada Yahuudistaan gudaha koonfurta dalka Lubnaan, uu ka dhigan yahay colaadii oo sii socota, islamarkaana aan u aqbalaynin jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah. Dhankiisana waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Yahuudistaan Benjamin Netanyahu in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan mandaqadaha amniga ah ee ku yaala Lubnaan iyo Suuriya iyo Marika Kasa, halkaasoo koonfurta Lubnaan ay ka haystaan tuulooyin badan sida Cayta Shacab iyo Caytaruun iyo tuulada Xoola iyo qaar kaloo la mid ah. Dhanka iyo Suuriyana waxaa haystaan qaybo badan oo ka mida koonfurta dalka Suuriya, halka ay Marika Kasa Falastiinna ay haystaan kala badhow badh oo ay qabsadeen muddadii ay ku guda jireen dagaalkan ay ku hayaan Bariga Dhexe. Dhankeedana waxay sheegtay hay-adda telefishinada Yahuudistaan in ciidamadoodu ay bilaabi doonaan maalmaha soo socda inay hoos u dhimaan xoogagooda ku sugan koonfurta Lubnaan, waa kadib markii ay soo dhammaystireen, waa siday sheegeene, in badan oo ka mid ah muhiimadooda weerar ee ay ku guda jireen. Waxaanay sheegtay hay-adda telefishinada Yahuudistaan in kulan loo qaban doono kooxaha guddiyada farsamo ee Yahuudistaan iyo u dhexeeya Lubnaaniyiinta si lagu xadido goobaha ay ka baxeen Xisbullah, islamarkaana ay mas-uuliyadoodu ugu wareegtay ciidamada dalka Lubnaan. Dhankiisana waxa uu sheegay wasiirka difaaca Yahuudistaan Israel Katz inay Tel Abiib aanay go'aansan in ay ka baxdo qalcadda Shaqiifa istaraatiijiga ku taala koonfurta Lubnaan, taasoo ka dhigaysa mowqif khilaafsan wixii ay ku galeen cadaynta heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya Maraykanka.
Iiraan, taasoo la guddoonsaday in la ixtiraamo madax bannaanida dalka Lubnaan iyo badqabka dhulkeeda. Waxaanu ahaa madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian mid hore u sheegay in dalka Iiraan ay sii wadan doonto bacriminta yuraniyomka la bacrimiyey ee ka qaybta ah barnaamijka nuclearka dalka Iiraan, islamarkaana ay ku khasbanaan doonaan cidda kasoo horjeeda inay aqbasho arrinkaasi, taasoo soo weldaaminaysa su-aal meesha taalla oo dhigaysa: maxa uu Maraykanku ku bedeshay haddiiba aanu gacanta kaga dhigin dalka Iiraan yuraniyomka Iiraan ee la bacrimiyey? Inahaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.